Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xog sir ah yaa ka dambeeya wadahadallada dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee qarsoodiga ah, maxaase lagu heshiiyey? Kala jab ka dhex bilowday xulafada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiishii ugu awoodda badnayd oo dhanka mucaaradka u wareegtay, maxaa ka jira weerarka Shariif Sheekh Axmed lagu qaadayo? Xog ayaan idinkaga haynaa. Turkiga oo maalgelin weyn ku sameynaya dhaqaalaha Soomaaliya iyo warshado waaweyn oo la saxiixay. Imaaraadka Carabta oo malaayiin dollar ku bixinaya murashaxa ugu saameynta badan mucaaradka, iyo rajadii Deni ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo ged ku dhacday. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Turkiga oo helay isbahaysi ka dhana Israa'iil iyo waddamada Carabta oo adkaysigii ka dhammaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo aadan daaha ka qaadi doonaa daawadayaal. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaraw asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, waa 17-ka bisha Abril 2026. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadaxaajood qarsoodi ah yeeshay, iyada oo durbadiiba ay soo baxayaan macluumaad la xiriira waxyaabaha hordhaca ee lagu heshiiyey. Xogaha soo gaaray Hage Media waxay daaha ka qaadayaan in maalmihii ugu dambeeyey xiriir toos ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Labada mas-uul oo haybta wadaaga ayaa la sawiranayaa inay gaarin heshiis qarsoodi ah oo la xidhiidha in dowladda federaalka Soomaaliya talada Jubbaland lagu soo wareejiyo, islamarkaana Axmedoobe danihiisa gaarka loo dhammeeyo. Macluumaadku waxay xoojinayaan in hogaamiyaha Jubbaland uu gortan fiican ka galay dalabka ka yimid dhanka Villa Soomaaliya, ugu dambeyna la isla meel dhigay qodobadii lagu muransanaa intooda badan, balse ay jiraan qodobo aan badnayn oo weli ay wax yari ku laaban yihiin. Waxyaabaha ilaa iyo haatan la xaqiijiyay in laisku fahmay waxaa ka mid ah in Axmedoobe uu qaato lacag gaaraysa 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana uu halkaasi isaga huleelo, isaga oo ku wareejinaya ciidamada iyo maamulkaba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo xoguhu intaas ay ku darayaan in hogaamiyaha Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ay u ballan qaaday in ka badan 13 kursi oo kala duwan oo heer federaal ah oo dowladda Soomaaliya ay siinayso, kuwaas oo ku qoran karo saaxiibadiisa ugu dhow si markaasi galaangalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu yeeshaan. Kuraastani waxay isugu jiraan kuwo ka tirsan hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, wasiiro lagu darayo golaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safiiro loo magacaabayo, kuwa oo dhammaantood saaxiibadiisa ugu dhow uu ku qoran karo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Arrintan ayaa ku soo beegantay iyadoo cadaadiska hogaamiyaha maamulka Jubbaland lagu siyaadiyey bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana garabkiisa ay ka baxeen labadii dowladood oo sida weyn ugu dhowaa, midna dhanka ciidanka ka taageeri jirta waa Kenya, iyo mid kale oo dhanka dhaqaalaha si weyn uga garabsiin jirtay oo ah dowladda Imaaraadka Carabta. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo muddo dhowr iyo toban sano ah ka arriminaya magaalada Kismaayo, Afmadow, Dhoobley iyo deegaano kale oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ayaa haatan waxa u muuqanayaa inuu soo gunaanadii wakhtigiisii dheeraa halkaas uu xukumayey. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxay u awoodi weysay in awood militari ay kaga saarto halkan, markii ciidan 2000 oo askari gaaraya deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ay ka dejisay, halkaas oo ciidanka Axmedoobe ay kusoo jebiyeen kuwa dowladda dhexe. Balse haatan dowladda ayaa diyaarisay kumanaan ciidamo ku qalabaysan dabaabaadka culus iyo gawaarida gaashaaman, iyo sidoo kale ciidanka cirka ee diyaaradaha wax ku duqeeya, kuwaas oo loo diyaariyey in awood militari ay Jubbaland kaga xoreeyaan Axmed Maxamed Islaan ka hor marka ay gacanta ku dhigaan dhulka nabadiidka Al-Shabaab gacanta ugu jira ee labada gobol ee Jubbooyinka. Balse haatan Axmedoobe ayaa u muuqanaya in kursigiisa uu siisanayo dana siyaasadeed, si markaasi isaga oo nabdoon halkaas uu isaga huleelo, iskagana ilaaliyo iskudhac ayaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex yimaada. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan daawadayaal. Markana kala jab xooggan ayaa ka dhex bilowday xulafada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligani Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saraakiishii u wada badnayd islamarkaana ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka wakhtigan ay u weecdeen dhinaca safka mucaaradka. Haatanna waxaa soo baxaya macluumaad daaha ka rogaya in dowladdu ay diyaarisay qorshe weerar oo ka dhan ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahda dalka Shariif Sheekh Axmed. Xogaha soo gaaraya Hage Media waxay daaha ka rogayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu dareemayo kala furfurka ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo saraakiisha militariga.
Qaar badan oo ka mid ah saaxiibadii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahaa saraakiil ciidan oo awood ku leh caasimada iyo gobollada ku hareeraysan ayaa garabkiisa ka baxay 48-dii saace lasoo dhaafay. Mid ka mid a xubnaha ay isku beel ka soo jeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kana mid a shakhsiyaadka lagu tiriyo inuu yahay kuwa awoodda badan ee gobollada ku hareeraysan caasimadda, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, Korneyl Sani Cabdulle ayaa garabka dowladda baneeyey. Xilligan waxaa lasoo warinayaa in korneylka lagu dhex xanibay gudaha Muqdisho, iyadoo ciidan lagu wareejiyey guriga uu degan yahay. Sababtu waxay tahay in ciidamo tirabeel ah oo militariga Soomaaliya u diiwaan gashan balse hal beel u badan uu xukumo, kuwaas oo fadhigoodu yahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee caasimadda dariska la ah. Waxaa sidoo kale macluumaadku ay xoojinayaan in Sani Cabdulle uu heshiis la galay Shariif Sheekh Axmed iyo shakhsiyaad kale oo mucaaradka ah, kaa oo la xiriira in madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligan Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska awood looga soo saaro marka mudaxileedkiisu uu soo idlaado. Dowladda Soomaaliya oo ka warheshay qorshaha heshiiskaasi ayaa durbadiiba bilowday in ay dhaqdhaqaaq iyo xanibaada markaasi kusoo rogto Sani Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mucaaradka oo uu hogaaminaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dadaal iyo juhdi dheeraada ku bixinaya saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa awooddoodu ay sarreyso. Korneyl Sani Cabdulle iyo shakhsiyaad kale ayaa durbadiiba qaatay heshiiskaasi, iyadoo macluumaadku ay intaa ku darayaan inay jiraan xubno kale oo iyaguna ka soo jeeda beesha Habargidir, islamarkaana xiriir la sameeyey, kuwaas oo heshiiska mucaaradka aqbalay, iskuduna diyaarinaya in marka mudaxileedka madaxweynuhu uu dhammaado ay markaasi Muqdisho soo galaan. Korneelka caasimadda lagu dhex xanibay Sani Cabdulle ayaa xilligan lasoo warinayaa inuu isku dayay inuu dalbado ciidankiisa jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana gudaha caasimadda uu soo geliyo. Wararku waxay intaa raacinayaan in madaxweyne Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradku ay ku wargeliyeen in tallaabadaas haatan uu qaadin, maadaama dhibaato horle ay ka dhalan karto. Waxay u sheegeen in keliya loo baahan yahay in awood ciidan la adeegsado marka mudaxileedka madaxweynuhu uu idlaado oo sharciyaddu ay ka dhammaato, haatanna xabsigiisa ama go'doonkiisa uu isaga jiro, islamarkaana aysan waxba u yeelayn oo aysan u dhibayn, loona baahan yahay in loo dulqaato inta laga gaarayo 15-ka bisha soo aadan ee Mey oo mudaxileedka rasmiga ah ee xafiiska madaxweynuhu uu ku egyahay. Markana daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa maalgelintii ugu weyneed ku sameynaysa gudaha Soomaaliya, iyadoo hirgelinaysa warshado waaweyn, kuwaas oo haatan saxiixooda qalinka lagu duugay. Iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Turkiga, ayaa halkaas waxa uu ku gala heshiisyo waaweyn oo wax ku ool u ah dhaqaalaha Soomaaliya, kuwaas oo saaraya Soomaaliya inay ka mid noqoto waddamada dunida ugu dhaqaalaha badan. Soomaaliya iyo Turkigu waxay isku afgarteen in Soomaaliya laga dhiso warshado waaweyn oo sifeynaya saliidda, islamarkaana soo saaraya shidaalka Soomaaliya, kuwaas oo usii dhoof geynaya dalalka kala duwan ee dunida, gaar ahaana waddamada Bariga Dhexe. Warshaddan ayaa waxa ay noqonaysaa mid markaasi dowladda Turkigu ay hirgeliso, islamarkaana noqonaysa tan ugu weyn ee markaasi ka shaqeysa gudaha dalka Soomaaliya ama qaaradda Afrikaba. Warshaddan waxaa la sawirinayaa in cabirkeeda uu gaaraya 20,000 oo iskuweer ah oo kilomitir, iyada oo markaasi mashruucaasi uu fulinayo dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiisyo waaweyn oo wax ku ool ah oo dhaqaalaha Soomaaliya horumarinaya waxa uu la galay dalka Turkiga dhigiisa madaxweyne Erdogan, halkaas oo ay ku kulmeen maalnimadii shalay. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo saliidda Soomaaliya lasoo saarayo dhammaadka sanadkan, kadib qodaalka uu haatan bilaabay markabka Jack Rubey ee Turkiga laga leeyahay, kaas oo shidaalka Soomaaliya ka qodaya ceelka koowaad ee Curad One xeebaha deegaanada Galmudug ee fog. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa noqonaysa dalka ugu badan ee Soomaaliya maalgashi ku sameeya wakhtigani, iyada oo sidoo kale dalka Soomaaliyana uu noqonayo dalka ugu badan ee Turkigu uu maalgashi dibadda ah ku sameeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn sare ugu qaaday dadaalada dhaqaalaha dalka lagu horumarinayo, iyadoo xilligani xoguhu ay tibaaxayaan in dhinaca kale wax soo saarka dalka horumarin ballaaran lagu sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo isku diyaarinaya hal sano oo dheeraad ah iyo doorasho ay ku soo laabtaan ayaa waxay u muuqanayaan inay diyaariyeen ajenda siyaasadeed oo kala duwan. Dhanka horumarinta dhaqaalaha ayaana markan wax weyn ay ka beddelayaan, gaar ahaan soo saarista saliidda, dhisidda warshadaha waaweyn ee saliidda lagu sifeeyo, kuwa iibgeeya ama dhoofiya, iyo sidoo kaleeto warshadaha wax soo saar ee qeybaha kala duwan ee mashaariicda adeegyada bulshada.
Maalgashiga lagu sameeyo xoolaha, maadaama Soomaaliya ay xoolaha ugu badan leedahay, iyo maalgashiga beeraha oo iyaduna ah kaalin muhiim ah oo xilligan dowladdu ay ku howlan tahay. Warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Imaaraadka Carabta ayaa malaayiin dollar ku bixinaya mid ka mid a murashaxiinta ugu saameynta badan mucaaradka, iyadoo dhinaca kale rajadii Siciid Cabdulaahi Deni ee madaxtinimada Soomaaliya ay god ku sii dhacayso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani waxay si weyn ugu howlan tahay in markan ay ka faa'iidaysato fursadda kala guurka Soomaaliya oo ay soo saarato murashaxeeda, islamarkaana ay madaxweynaha Soomaaliya ka dhigto. Tani waxay imaanaysaa kadib markii Imaaraadku ay si weyn ugu jabeen doorashadii ugu dambeysay ee gudaha dalka ka dhacday bishii May 2022, wakhtigaas oo malaayiin dollar ay ku bixiyeen Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse ay ku hungoobeen. Mar kale Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay doonayaan ka faa'iidaysiga fursaddan iyo dhisidda murashaxooda dhabta ah. Tani waxa ay timid markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn dhulka ugu jiiday Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Abudabi, islamarkaana heshiisyadii dhaqaale iyo kuwii amni ay soo afjartay xukuumadda Muqdisho, taas oo Imaaraadka si weyn uga sii caraysiisay, iyagoo maalmihii dambe ka fiirsanayay dowladda Imaaraadka Carabta oo dhisidda murashaxooda iyo ku-bixinta dhaqaalaha ugu badan. Ayaa macluumaadku waxay xoojinayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu noqday shakhsiga markaan Imaaraadku ay doonayaan inay tijaabiyaan, xukunka Soomaaliyana ay geeyaan. Arrintaas waxaa xoojiyey kadib hadalla isdaba joog ah oo ka soo baxay dowladaha ku xiran Imaaraadka Carabta ee maamulada ka gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland. Sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Dhuumaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu sheegay inuu yahay shakhsiga ugu mudan ee markaan ay tahay in Soomaaliya madaxweyne looga dhigo. Fariintaas ayaa dad badan oo arrimaha siyaasadda xogaal ah waxay ku macneeyeen inay tahay mid dhanka dowladda Imaaraadka Carabta laga soo dusiyey si loo sii suuq geeyo murashaxan oo ka mid a xilligan kuwa ugu shacbiyadda badan ee mucaaradka, haddana Imaaraadku ay doonayeen inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo malaayiinta dollar ay ku bixiyaan. Siciidan ayaa si weyn uga caraysan tallaabada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Imaaraadku ay ku dhisayaan, waana sababtu ay tahay in Siciidan isagu uu doonayay in markale la tijaabiyo oo dhaqaalo badan lagu bixiyo. Xogaha qaar waxay xaqiijinayaan in Deni uu weli ku adkaysanayo murashaxnimadiisa oo uu doonayo in xildhibaanadu uu soo saarto uu Xamar ugu shaqo tago, halkaasna kursi uga raadsado, maadaama uusan markaan ku tashanayn Imaaraadka Carabta mar labaad, dhaqaalana aysan ku bixinayn. Balse hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si weyn u taageersan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la aaminsan yahay in xilligan uu soo saaristiisa ka shaqeynayo kadib amar kaga yimid dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah kuwa gacanta sida weyn ugu haya maamulka Jubbaland ee Kismaayo fadhigiisu yahay ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu hogaamiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah murashaxiinta ugu saameynta badan mucaaradka, inkasta oo teendhada codod badan uusan ka helin sida doorashooyinkii ugu dambeeyey. Labadii doorasho ee lasoo dhaafay 2017, Cabdiraxmaan Cabdishakuur 9 cod ayuu teendhada gudaheeda ka helay, halka doorashadii xigtay ee 2022 uu Cabdiraxmaan teendhada ku dhex helay 15 cod oo keliya. Wareegga koowaad ayaana lagu reebaya dhammaan tartamadaasi, lamana oga taas waxa ka bedelan oo xilligan uu la imaan karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorashadan, si kasta oo dhaqaalo badan Imaaraadku ay ugu bixiyaan. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Iyada oo dalka Turkiga uu martigelinayo madal diblomaasiyad oo ay ka qaybgelayaan hogaamiyaal badan, ayaa waxaa socda qorshe madaxweyne Erdogan uu isugu keenayo dalalka Carbeed si ay gaashaanbuur u noqdaan. Dowladaha kale ah Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo Masar ayaa wadahadallo iyo xiriir iskaashi yeeshay, islamarkaana waxay la xiriiraan dhanka amniga iyo sidii ay u yeelan lahaayeen awood midaysan, taas oo ka hortegi karta dhibaatada baaxadda leh ee dhanka diblomaasiyadda ah iyo midda ciidan ee Israa'il iyo Maraykanka ka imaan karta kadib dhibaatada Bariga Dhexe oo wax weyn ay ka barteen. Tani waxay muujinaysaa in duulaanka Iiraan marka uu dhammaado tallaabada xigta uu yahay bartilmaameedka Turkiga, sida hore uu sheegay madaxweyne Erdogan oo ka dhawaajiyey in Israa'iil ayaga kusoo maqan tahay. Xukuumadda Netanyahu ayaa dhabarjab xooggan kala kulmatay dunida iyo dowladaha Midowga Yurub, waxaana dhibaatadaas ay timid markii xayiraad lagu soo rogaal celiyey Yuhuudda kadib markii xiriirka ganacsi ay u jartay Israa'iil dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo iyaguna reer galbeed ah. Dhanka kale, madaxweyne Trump oo hadal ka jeediyey magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Iiraan dhowaan lasoo afjari doono, walow taasi aysan muuqan. Israa'iil ayaa isku dayeysa inay markaasi carqaladeyso heshiisyada dhanka Bakistan ay hormuudka ka tahay iyo xabajoojinta la doonayo in Bariga Dhexe lagu soo dabaalo. Guud ahaan daawadaal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boggaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.